Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Wehel Cusub Media. Waa 21-ka bisha Diseembar sanadka 2024. Kusoo dhowaada qodobada ugu doorka roon wararkaan idiin hayna subaxnimadan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo ganacsatada Soomaaliyeed kala hadlay mashruuca Muqdisho cusub iyo dowladda qorshaheeda ku aadan. Jubbaland iyo Puntland oo loogu baaqay inay aqbalaan hirgelinta doorasho qof iyo cod ah. Maamulka iyo shacabka degmada Garbaharey oo taageeray qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan hirgelinta doorasho qof iyo cod ah. Iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalo aad u qaraar oo ka dhacay labadii maalmood ee lasoo dhaafay dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararkayaga daawadayaal, u diyaar garooba iyagii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed kulan kula qaatay magaalada Muqdisho ayaa kala hadlay mashruuca Muqdishada cusub oo ay dowladda federaalku wado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ayaa ku bogaadiyey sida ay u doonayaan hirgelinta qorshaha Muqdishada cusub oo bedeli doonta muuqaalka caasimadda. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa tilmaamay in mashruucani uu yahay mid dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed ay qayb muhiim ah ku yeelan doonaan, taasoo xaqiijinaysa in qorshahani uu noqdo mid Soomaalida leedahay, islamarkaana mustaqbalka soo socda ay ku faani doonaan jiilasha soo socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ganacsatada uga mahadceliyey kaalinta muuqata ay ku leeyihiin dalka, gaar ahaan doorka ay ka qaateen kobcinta dhaqaalaha, shaqo abuurka iyo xoojinta nabadda, wuxuuna ku dhiirageliyey inay si hagar la'aan ah u bixiyaan canshuurta ugana qayb qaataan dib u dhiska dalka. Ganacsatada Soomaaliyeed ee kulanka la qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankooda ballan qaaday in kaalin weyn ay ku yeelan doonaan mashaariicda qaranka, iyagoo ka duulaya qorshayaasha lagu xaqiijinayo dib u dhiska iyo horumarka dhaqaale ee dalka Soomaaliya. Maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo loogu baaqay inay aqbalaan hirgelinta doorasho qof iyo cod ah. Maamulada Jubbaland iyo Puntland oo si weyn uga soo horjeeda nidaamka doorasho ee Villa Soomaaliya ay wado ayaa guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waxa uu ugu baaqay inay aqbalaan nidaamkaasi. Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in nasiib xumo ay tahay in wakhtigan la joogo ay arkaan dowlad goboleedyo diidan doorashooyinka qof iyo codka ah, isagoo ugu baaqay maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland inay aqbalaan nidaamkan doorasho. Adduunka waa nala yaaban yahay sida Soomaalida oo dad islaam ah ay ugu midoobi la'yihiin nidaam doorasho oo xor ah, ayuu yidhi Sheekh Aadan Madoobe. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale ammaan ballaaran u jeediyey maamul goboleedka Somaliland oo uu sheegay in si xor iyo xalaal ah ay doorashooyinkooda ku qabsadaan deegaanada ay ka arrimiyaan, taasoo dhowaana looga adkaaday Muuse Biixi Cabdi oo hogaaminayay maamulkaasi in ka badan 7 sano. Maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa horey u sheegay inaysan qayb ka ahayn wadahadallada dowladda Soomaaliya go'aanka uga gaartay in dalka guud ahaan ka hirgeliso doorasho qof iyo cod ah, waxaana labada maamul fakir ahaan ay qabaan inaan hanaan sharci ah loo marin nidaamka doorashooyinka qof iyo codka ah ay dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday. Nidaamka doorasho ee muddooyinkii dambe ay si weyn uga shaqaynaysay Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa si adag uga hor yimid oo qaadhacay madaxdii hore ee dalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah oo iyagu sheegay in looga dan leeyahay muddo kororsi sharci darro ah. Maamulka gobolka Gedo iyo shacabka degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa si weyn u taageeray qorshaha dowladda Soomaaliya ee ku aadan hirgelinta doorashooyinka qof iyo codka ah. Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo kulan kula qaatay maamulka gobolka iyo kan degmada iyo hoggaanada qeybaha kala duwan ee bulshada magaaladaasi. Kulanka ayaa wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa ku wehelinayay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu tahay gobolka Gedo. Waxaana kulanka looga hadlay arrimo muhiim ah oo ay ka mid yihiin xoojinta amniga, kor u qaadista adeegyada bulshada iyo horumarinta wada shaqeynta u dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo bulshada gobolka Gedo. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa dhageystay warbixino ay soo bandhigeen maamulka degmada iyo qeybaha bulshada.
Kuwaas oo ka hadlayay baahiyaha iyo caqabadaha haysta shacabka ku nool gobolka Gedo. Wasiirka ayaa dhankiisa ku booriyey in door weyn ay ka qaataan shacabka sugidda nabadgelyada iyo taageerada dadaalada dowladdu ku bixinayso dhanka amniga. Wasiir Fartaag ayaa ballan qaaday in dowladda dhexe ay sii xoojin doonto wada shaqaynta kala dhexeysa maamulka gobolka Gedo, kan degmada, iyo weliba in mudnaanta ay siin doonaan baahiyaha muhiimka ah ee bulshada reer Gedo. Kulamadan Garbaharey ku dhex maray wafdiga Wasiir Fartaag iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolkaasi iyo maamulka gobolka Gedo ayaa ku soo aadaya iyadoo halkaasi uu ka bilaaban doono abaabul dagaal oo ka dhan ah maamulka Axmed Madoobe iyo kooxda Al-Shabaab. Shacabka iyo maamulka gobolka Gedo ayaa dhankooda muujiyey taageero badan oo ay u hayaan dhaqdhaqaaqa dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado Jubbaland, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin qorshe kasta oo dowladdu ay wadato ayna ku garab istaagi doonaan. Gobolka Gedo waxaa aad looga soo horjeedaa maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana hadda fursad ay ka heleen reer Gedo dowladda federaalka oo sida la sheegay maalmaha soo socda ciidamo badan geyn doonta degmooyinka gobolkaas, sida uu yahay qorshaha dowladda ee ku aadan la dagaalanka maamulka Jubbaland. Ugu dambeyntiina, xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka hadashay dagaalkii labadii maalin ee lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Dawacaley. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa markii ugu horeysay ka hadashay dagaal khasaare badan geystay oo labadii maalin ee lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Dawacaley oo ka tirsan gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalkaas oo u dhexeeyay dabley hubeysan iyo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida. Xukuumadda dowlad deegaanka ayaa sheegtay in dagaalkan u dhexeeyay iyaga iyo dableyda hubeysan uu bilowday kadib markii dableydu ay gelinkii dambe ee Khamiistii ay soo weerareen qaar ka mid ah mas'uuliyiinta deegaanka iyo xubno booliis ah oo deegaanka Dawacaley u joogay howlo xallin khilaafaad halkaas ka jiray. Waxaana weerarkaasi ku dhaawacmay hal askari, sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Maalintii xigtay oo ahayd shalay subaxdii ayay dowladdu sheegtay in mar kale dableyda hubeysan ay weerar ku soo qaadeen ciidanka booliiska oo ku sugnaa deegaanka Dawacaley iyo ilaaladii mas'uuliyiinta goobtaasi ku sugnaa. Waxaana weerarkaasi sidoo kale lagu dilay qaar ka mid ah ciidankii goobtaas ku sugnaa, sidoo kalena lagu dhaawacay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii goobtaasi joogtay, sida lagu sheegay warka ka soo baxay xafiiska nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida. Ugu dambeyntii, xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa baaq u dirtay shacabka deegaanada colaadu ka dhacday, gaar ahaan deegaanka Dawacaley, iyagoo ugu baaqay in nabad laga wada shaqeeyo loona hoggaansamo amarka ciidanka deegaanka ee sugaya guud ahaan amniga deegaanada dhulka Soomaalida. Si kastaba ha ahaatee, iyadoo warkan ka soo baxay xafiiska nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya lagu sheegay in iska horimaadyada ama dagaaladii dhacay labadii maalin ee lasoo dhaafay ay ku dhinteen laba ruux, ayaa haddana waxaa jira warar madax bannaan oo sheegaya in dagaaladaasi dhacay labadii maalin ee lasoo dhaafay ay ku dhinteen dad gaaraya ilaa 8 ruux oo isugu jira maleeshiyaadka iyo ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida. Daawadayaal, intaa ayaan kusoo koobaynaa wararkii ugu door korona ee saakay aan idiin haynay. Tan iyo inta aan dib u kulmi doonno wararka yaga xiga, waad ku mahadsantihiin daawashadiinna.